Iskaashatada beeralayda deegaanka Beer oo ilaa 30 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay taageero dhinacyo badan taabanaya la soo gaadho dadka beeralayda oo si ay u taabageliyaan wax soo saarka tacabka beeraha ay ku howlan yihiin. Iskaashatooyinkan ayaa waxa ay ku dheeraadeen halka uu marayo wax soo saarkooda iyo duruufaha badan ee ku xayndaabaan wax beeristooda, waxaana ay ku tilmaameen inay xilligan xukuumadda Somaliland ay marti uga yihiin waxqabad iyo taageero salka ku haysa in bulshadu ku dhiirato wax beerista. Togii ama dooxii usoo biyaha u keeni jiray oo beedhay, kaasoo loo baahan yahay in xilligan wax laga qabto, islamarkaana ay uga fadhiyaan xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kale oo ay iskaashatadan xuseen inay u baahan yihiin cagaf-cagafyo, riigag biyood, islamarkaana ay haystaan farsamadii looga faa'iidaysan lahaa.
Marka waa in loo sameeyaa kaamkii iyo kaydkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii dowladda, iyaduna kastam dee ay soo dhigataa meesha oo cashuurta.
20-kaas sannadood ee imka ay Somaliland jirtay, dee wax beeraha ka socda oo yacni xagga dawladda ah ama wasaarad beera ah maanaan arag oo wax nala qabata. Intaa annagunbaa ma garanaysaa deytaalkayga iska wadwadnay.
Sidoo kale marka dhinaca kale laga eego iskaashatadan, waxaa deegaanka Beer ay ka sameeyeen mashaariicyo waaweyn oo dhinaca wax soo saarka ah dalagyada, kuwaasoo ay xilligani ka baxaan noocyo kala duwan oo dalaga oo ay ka mid yihiin hadhuurka, gidirta, xaxabka, hayska iyo weliba sinsinta. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isagu indhaindhay ku sameynayay mashaariicda ka baxa deegaanka Beer ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay dadka ku dhiirigeliso wax soo saarka si loo yareeyo, buu yidhi, midhaha dibadda ka imanaya.
Ka dhigo qofku wuxuu han weeyahay oo karaama leeyahay markuu cuno waxa uu isagu soo saaray uu isagu leeyahay, markaasay karaamadiisu jirtaa. Laakiin hadduu mar walba gacanta cid hoos dhigto oo weliba dadku waa kala yahay gaalo baryo, dee macnihi waxa weeyaan qofkaasi karaamadiisi way dhimato. Ka dhigo qofku wuxuu han weeyahay oo karaama leeyahay markuu cuno waxa uu isagu soo saaray uu isagu leeyahay, markaasay karaama.
Deegaanka Beer ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha caanka ku ah biraha iyo wax soo saarka. Deegaanka Beer ayaa 20kii sane ee u dambeeyey aan nasiib u helin inay helaan xukuumad ka caawisa dhinaca wax soo saarka, islamarkaana ka gacan siisa bulshadu inay ku dhiiradaan beerista saraca. Balse xukuumaddan cusub ee hormuudka u yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ay ka naawilayaan inay u fidiso gacan ballaaran, islamarkaana ay ka qayb qaadato horumarka saraca ee ka socda deegaankaasi Beer. Dadkan iskaashatooyinka ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqday kuwa ku mashquulsan dhinaca saraca, iyagoo xilligana ilaa 60 kilomitir oo isku weer ah ku beeray dalagyo kala duwan. Cabdilaahi Cabdirasaaq Nakruma, shabakada caalamiga ee Halbeeg News, Burco.
Somaliland dhaliniya waa.